Arsenal nasiib hadduu ku wado, waa kana nasiib hadduu ku wado. Everton, Pickford maxaa kusoo bixiyay? Gooshaada ma iska joogtid? 89 minute markay maraysa ayaa cunugaas 16 jirka Dowman lahay ayaa cross soo qaaday. Pickford banoonigina ma taabanin, wuuna soo baxay. Banooni boxee us dhahay. Maxaa kugu qasbaniye? Banoonigaas maba dhawe, wuu iska bixi lahay mise ciyaartooyda kale Everton aa bixi lahay. Wuu soo dhaafay, mid kale iskaga taabtay, waa lasii gudbay. Waa kana ninka odagaa dhaliibay Gyökeres. Goolka labaadna Everton waa soo wada baxeen. Waa Arsenal dhan waxay dheeshay daqiiqadaas arkay 89 ilaa 90-kii wixii la jiro. Everton biraha ay garaacayeen, biraha ay garaacayeen. Warni Arsenal sanadkan si kasta ugu adkaysid, 90 iyo wax la jir lay saareen. Mucjiso waay, waa la yaabanaani waxaan, laakiin isma dhiibani. Toddoba game kalaa dhiman, weligiina is dhiibina, ha is dhiibina. Ya nimankaa awood zaid ma haystaan. Cawada waa arkaysin qofkii daawanayay oo banooniga analyze garay karo oo fahansan uu fahma Arsenal awood inay lahayn. Ya birahay ka garaacayeen Ndidi iyo raggaan aaba ku socday. Nasiibka saacidi waa iyaga naftikooda, laakiin nasiibka dhinacaan uu jiri maanta. Waa ujeedaa 89 minute haddiiba cross soo tuuraya, portier soo baxaya, Pickford isaga iyaga maul shaqeynaya dhahay. Ya Arsenal waa arkeynaa ciyaarta dambo, ya waa arkeynaa.